Mashaariic iyo xukuumadda inuu ka soo muuqdo iyo inuu isagu wax ka soo dhiso, uu tiradeeda lahaado, siduu codkeeda ugu saaray kursiga ayay bulshada ku yar murmaysaa. Waxaa ku heshiiseen miyuu jira markaad dibadda joogtay?
Waxaa Cali Abakor baa iga faafiyey. Cali Abakor baa iga faafiyey.
Su-aal kale ay hadhay.
Ha, ma horta hore aan dhameeyo. Cali Abakor baa iga Waar horta joogde.
Ama anu aan ka baxo.
Cali Abakor goda yar bay gudubii bay ka yimaadeen. Waxa iga faafiyey caayiladan iyadu wax boobaysa mashaariicda. Anigu waxaan tegay Duruqsi, waxaan tegay Miyi iyo magaalo, waxaan tegay Isxaaq Care, waxaan tegay ardaayada Garxajis ee Saaxil iyo Sanaag iyo Salal, muxuu ahaa, iyo Maroodi Jeex oo dhammaystiran. Waxaan idhi saanta Caasha umularooreysa, ta kalena way biyalaada. Halkaa mashruucna kuma jiro, lacagina kuma jirto. Ceelkii Burcaan qoday oo mashruucna kuma jiro, lacagina kuma jirto. Garxajis oo midooba, lacagina kuma jirto, mashruucna kuma dhex jiro. Nin xil daydayana maan ahayna, caaqil baan idhi, koofiyad baan xidhay dee Hargeysa waar caamadna loo dhinacaan saartay. Taa wasiir baa lagu noqdaa? Wasiirku dee suudh buu xidhaa. Ninka wasiir isu diyaarinaya. Shir saxaafadeedna waan idiin qabto. Waxaan idhi xilka waxaa ka muhiimsan, anna diyaaruma yihi Garxajis inuu xilka waxaa ka muhiimsan waxqabadka iyo wadooyinka in laynoo dhiso. Horta beenta Cali Abukar faafiyeen dee waa kuwa iyagu mashaariicda ku jira. Mashruucuna hadduu noqday dhallinyaradii Garxajisna ha la soo dareeriyo, Cali Abukarna waxa boobo, ha la isdhex qaado. Dee dacayadaasi waa iska halkeedoo taasi waa raqiis. Nin lacag doonaya haddaanayna 12 sano idinmaan fadhiyeene. Cabdalle Ismaaciil waxa ahaa iyo Ba Indha Deeqo Caare 2 milyan buu qaata. In Xirsiqarina waa kii intiisa kala tirsaday, Cirana waa tii guriga loogu keenay, isna intiisa qaatay ee Musabixii uu ka soo qaatay markii la qarameynayey. Maxaa aniga habeenkaa lacag hayey? Lacagtu Cali Abakor caawa igu dacaayadaynayo, aniga maxaa habeenkaa ii diiday? Reer Samatar reerkaan habeen isoo caayin weeye, een habeen ii hanjabin, een gurigayga muran iila imanin, ee ah habeen aan mushkiladii keenin in adeerowna daa iyo abtina daa iyo aynu heshiino iyo lacagtaa hoo mooyaane. Ta layla yimina DP World 5 milyan oo ay leedaha layla yimi. Habeenka idaacaddu tegaysana ninkii kali soo haray baana lacag halkaanu kala taaganaya inaan anigu lacag bixiyaah oon qaybiyahay oon hantidaydii iibiyey. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Subeere walbaa og, reer Samatar baa og oo hadda kuu markhaati furaya waxay lacag iigu baayaceen ee bartaa yaalla. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyahay oo ay ku dhaaranayaan inay bartaa taallo. Horta nin adduun ma yihi iyo nin adduunka qiimeeya ma yihi. Haddaa maqlaysaa, aabbahayna hantiilu ahaana waan shaqaystay, aqoon-yahan mutacalina. Qofkuna nin baahanina gob maaha. Banka qolacdaan iibsan lahaa, anaa guulwadayn lahaa, anaa ordi lahaa, anaa safka koobaad mari lahaa. Koofiyad ma xidheena, suud iyo tay baan isku taagi lahaa. Markaasaan oran lahaa dad Isaaq iyo dadku waa walaalo. Magarxaji deegaanadiisaan qaban lahaa. Waa iyo wasiir ninka doonaya ee Jibriil Abokorays haystaan in Gabiilay tegi karin. Waa iyo ninka doonaya wasiire dekada aan maamuli karin, heen dekada tegi karin, Ciise Muuse soo shiidaya, hee godobta beentaa la geliyey ee Xaridha Kaburiya Muuse Cabdalla lahaayeen. Waxyaabahan baa dadka horta qofka dadka loo sheekaynaya. Waar Liibaan tala iyo tusaaluu la yimi. Musuq maasuq iyo laaluushna inaan anigu soo bandhigay oo aniga taliyayaasha bilayskii siinaya in hortiinaan ka caddeeyey. Qofka adduunka waxa ugu caqli liita ninka idhaa Liibaan xil iyo xooluu doonayay. Been weeye. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Anigana Allaha ka yeelay, Qur-aankay ku taallaa.
Su-aasheeda kale harsan waxa weeyaan, caaqil, waxaad ahayd ninka Abubakar Muuse Galbeed inoogu xiga iyo Garweynoo beri inoogu xigta mideeyey, Ilaahay raalliha ka ahaado. Magaca G36na iska lahaa. Deegaankaa ballaadhan dadka dega aad shaksi ay kaa jecel yihiin, isla dheeman ama luul baadu ahayd, dahab baadu ahayd. Iminkana sidii waa kuu jecel yihiin. Iminkana hadda siday kaaga muuqato ama aan hoosteeda ka dhegaysanayey, waxaad tiri caaqilnimadii iyo G36 waa muqadis. Anagoo u jeeda Isxaaq Ciidagale iyo Habar Yunis, saddex xaraf kala qaata tiri ka kaalay. Iminka waxaad u muuqataa caaqil Subeer Awal inaad tahay, caaqil dowladdaad dhistay duminaya inaad tahay. Goor dhowna sidee caaqilnimaad laba caaqilku ma gurguuro, beel meelunbuu kasoo dhex muuqdaa. Ta goor dhow G36 sideed ku dhisaysaa adigoo maanta midhahaagii aanu goosnoonu aragnay intaa walaaleeyey, haddana Subeer Awal ka degay, haddana beritoole aad tiri markay musharaxa kale Qarxajisa yimaado waa dhisayaa? Balkaa noo iftiimi.
Maanta haddii Ciro shaqadii carruurteenna uu ka wada dareeriyey, waddadii Oodweyne ay bannaantay, waddadii Salaxleyna ay bannaantay, tii Cerigaabana ay bannaantay, Garweyna ardaardaa loo kala qaybiyey oo siyaasadda xukuumaddu ka dhex aragtay garan maayo. Maanta markuu la dagaalamo Habarawal, waxay noo midoobaya Arab, Habarawal iyo Gadabuursi. Saddex siyaasadood baa Muuse soo tuuray. Saddexdu soo tuuray waxa weeye in Gadabuursi la siiyo madaxweynaha, Arabna la siiyo madaxweyne ku-xigeenka, Habar Ciise Muusena ay qaataan guddoomiyaho, midnimadii Habarawal lagu helo. Saddexdaa markaad cidhiiriday, Habar Jeclana ku leedahay kursigii iga kacoy, doonayso inay midoobaan, maxaa hortaagan? Hadday kugu midoobaan ina Ciriyo Cali Abakar way tijaareen, waddadaasay ka baxeene. Burco ma laynagu cidhiiriyaya? Cerigaaba ma laynoogu hiilinaya? Hargeysa caruurteenna inta shaqada joogta ma loo daynaya? Xataa Cali Abakorkana imanka shaqada inaga inaga dareerinaya ee iyagu galaya maya weeye. Maadaamoon caaqilahay, dagaalka ugu weyn anigu Ciro kuma mashquuline, Garxajis inuu midoobo, Jeegaanina ay burburto, oo Baha iyo Door iyo Isaaq iyo Maryo Alool ay baaba'do, oo aan ummadda dhex qaado ayaa survivalku helay. Waxaana igu qaadatay 12 sano inaan casharkaa dhigo. 12 years ayaan lugahana nerves ka qaaday, anoon dadka da'weynna bidaartu ay tagtay dhegaha, timuhuna caddaadeen. Garhkaygana waa daawo fiidiyowyada siduu garhkiiyo timuhu ay caddaadeen. Intaa kursiga bilaash laguma helay. Toddoba reer Sheekh Isaxaaqaan kala furayay iyo Daahir Riyaalo Gadabursi keeno 94-kii lagugula dagaalamayay. Intaasaa ahayd. Marna magacuun baa la kala bedelayo, Maryaalool iyo Jeegaan waa la qurxiyey, marna waa la dimuqraadiyadeeyey, marna waa la qabiileeyey. Caawa markuu intaa riixo Muusiyayna Xaashe hadday isu tagaan, adigu godma ku jirtaa? Arab iyo Gadabuursina laydhaa waa laydiin diiday. Maciraa ina badbaadinaya? Rag baa shalay nagaga cararay 1994-kii intay dagaal la geliyeen oo Isaaq nagu direen, Xamar ka wada degay. Haddood maqlaysaa oo dhammaan wada dhoofay. Maantana marka ay tijaaraan oo carruurtoodu tijaarto oo ay hudheella dhistaan Berbera oo ay xoola haystaan, iyagu hantiday ku badbaadiya. Adigu xaggeed geli? Ceerigaaba hadday ka bilaamata Isaaqay difaacaya waa kee? Home Berberiis baa lay odhanayaa. Laakiin maanta markii aan magacii Garxajis iska maydhay ee aanu taariikhda yadaa saxnay, cidna aanan ka raali gelinayn wixii dalka ka dhacay. Qof aan ka raali gelinayo Isaaqii ma jiro. Saaka anigoo caaqil Isaaqa oo maxgarxajisna ku jiro, qof aan ka raali gelinayaa ma jirto. Laakiin waxaanan saamaxaynin taariikh xumadii aan reerka ka maydhay in dib loogu celiyo. Cira markuu yidhaa mar labaad baan israxaya, koono laga maro, Cira wuu dhici. Adigana Burcaa lagaa sifayn oo shaqadaa lagaa sifayn oo waddaa laguu diidi, ummadda inaad wax la qabsato. Laakiin rag haddaad soo saarto, xiniyahaad qaban kartaa ood Arab iyo Habar Jecliyo Habar Awal iyo Gadabuursi oo bartanka u fadhiisato. Taariikh xumadiina way naga maydhantay. Marka aniga layma odhan karo, layma hago, shacbigu ima hago. Shacbiga hogaamiyaanu ahay. Shalayna anaa hago oo soo fadhiisto keligaya, maantana mas-uuliyad baa saaran oo hogaamiyaanu ahay belweynta Garxajis. Hogaankana Ilaahay baa keenaa. Maadaamaan hogaamiye u ahay, shalayna taladu waxay ahayd Isaaqa la isku diro oo kursigaa laga dhex qaato. Maantana taladu waxa weeye, war Isaaq bartanka inoo dhigo kursigii fuulahe oo xukuumad aynu leenahay Ciraha ka dambayso oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursiya oo aynu xiniyaha iyo baadda ka qaadno, inaana keen codkayagii iyo xoqayagii. Laygama dhex saari karo duriyaddan walaalahanay sideedda reer Sheekh Isxaaq, Sinjiga Samaroon, Siciid Buurta Sow iyo Samow Boorama. Mar dambe reerkayga godkii lagu celin maayo. Halkii aan ka soo saaray iyo waddadii qodxaa lahayd ee qarmuunayd Cira kama saarin, annaga iyo rag baa ka saarnay. Lagu celin maayo, lagu celin maayo, ku celin maayo Ciroo danley oo wallahi inaanu ku celinayno, billahi inaanu ku celinayno. Waanu caafiyaynaa dadkaanu dowlad ku darsanaynaa. Mar iyo mar bay ahayd baanu leenahay, 30 sanona waanu oomanay. Wixii shalay aan sameynayna cid ka raali gelin maayo, ta maantana cidna apologize ka siin maayo hadduu Cira waayiyo. Shalayba Faysal baan diray, anoo gabdoon dhamala ayaan nin dhamal aadana diray, saan 2%, 4% ku daro, nin baan saaray, maxnihiisuu ku fuulay. Waa kii daalaadhacaye iyo kartiya maskaxuu leeyahay. Mise Siciidna hogaaminayuu ahaa? Hadduuna hogaaminayo, caawa Macali Abakar buu naga dhex saaran lahaa. Mise anigu igula soo dul ku filaa 8 cisho jeela anoo noloshiisa lahaa, isagoo daalaadhacaya, raggu watayna xiniyaha lagala baxay. Waryaadha, anigu hogaamiyaanay. Shalayna anaa kursiga fadhiistay, berrina anaa soo fadhiisanaya. Garxajinta caqligalana way igu raacaysaa. Ummadaanu wax la qaybsanaynaa, godna lagu xidhi maayo. Inta iyaguna tijaaraan godobna la gelin maayo. Magaciina maydhanay, kornay kursigii balan B A iyo B ba taasaa noo ah. Biilka cadda gudiyeyna Ciro ku daba fayli mayno. Salli cala alxabiib. Dadkan ummadda dad baa u caqliya. Waxaan waxu baranay waa ummadayada. Ma habeenba siday ugu jirto la jiifyaana banaan, la joojiyana banaan, siday ku noolaanayaan, waana survival issue. Su-aal kale.
Waay caqli, horta intaan dad kale u dhiibanaba su-aal kuu qabay. Waad ogeydo berigii dhaweyto, berigii hore waa kii Sultaan Xasan ninka la yidhaha Muuse soo dhisay, waa kii cumaamada ku qabsaday, waa kii deetana Sultaan Xasanna waa kii ka ololeeyey, waa kii dee ay kala adkaadeen.
Waa kii yidhi Muuse waa ka adkaaday wanigaa.
Hal su-aalaa Nabiilow ku weydiinaya, adaan dib kugu soo celinaya. Haddii aanu Suldaan Xasan ina soo raacin oo inu kursiga waylen, dagaal ma ridi lay? Dagaal sokeeye ma dhici lahaa?
U dhici lahaa.
Dan baa Baday inuu mushaharkiisana iska qaato, saddex ciidanna fadhiisto, dagaal sokeeyena kala badbaadiyo ummadda, ilaa waynu karaynay ummadda hogaankooda u caqliya. Maanta se inuu Habar Awal ka hor istaago kursi dambiiluu noqonaya, jinta kaagana uu noqonaya. Shalayse uu ku saxsanaa. Cigaal baa 12 fadhiye, toddobana Muuse fadhiye, ka deg buu yidhi. Reerkiisu godobta u diidaya, mas-uuliyadana way ka saaranta in la riixo, la eryado oo bannaanka la geeyo, inuu ka dejiyo. Saasaasaan Ciro leeyahay, deg adeer. Qof kastoo caqli lama garanaya. Hadduu dictator noqdo, Isaaqna inagu diro, waa laynoo midoobaya. Sababta qulata kursiga laynooga qaadi karana taa weeye. Marka laynoo midoobana agoon koona taagan laynaga dhigi maayo. Aabihii wase wax walba haystaan noqon lahaa haddii Oodweyne la dhiso, Cerigaabo la dhiso, Cali kale la dhiso, Isaaqay midoobo, 30 sano kale aan iska mukhuuran lahaa oo ay seexiyaan oo ay bustay saaraan. Laakiin ma Oodweyne ma dhisantay? Salaxley ma dhisantay? Cerigaabo ma dhisantay? Tabci ma dhisantay? Heeg, haddaad aabihii wase noqonaysa, aabihii wase waxaysa noqo. Laakiin waxaa Cali Abakor baa shaqaysanaya iyo reerkan xoolaha boobaya Nairobi ku shubaya. Yaani eedina gelinin, magacina uu inaga maydhmay xumaa. Garxajiisa u toosa, yalla salli calaa xabiib. Ciro mar dambe la dooran maayo, Isaaq bayna wax ku darsanaynaa. Yaan jeegaan laynoo samaysan. Kala dhex gala Habar Jecliya Habar Awal mid raaca. Hadday doonto Habar Jecliya Habar Awal iyo Gadabursiya, inagoo mid aan isugu tagno. Cirana ha dhaco, naca salaama. Ama ummaddaasoo wada socotaynu raacaynaa ama iyagaynu sii kala raacaynaa, laakiin gooni laynagaga tegi maayo. Isaaqa iyo Gadabursi hadday midoobaan waynu dhacnay. Haddaynu dhacnana jeegaan baa samaysmatay, reeraha ku shuraakoobay dowladda. Tii horena Cali Abakor baa ka tijaaray. Aabihi soo Garxajis markaa noqonaya agoona meel walba ku dayacan, Cerigaabana waa lala wareegaya.
Way caaqilka, horta su-aashii waad iga kala jartay. Su-aashu waxay ahayd kaadi kaysow yara kaadi. Su-aashu waxay ahayd Suldaan Xasan waa kii dee isagoo dantiisana ka dhex arkayey inuu Muuse inuu saaxadda siyaasadda dhaafiyo, reer Somalilandna dee kala badbaadiyo. De waa kii Ciro raacay ee magaranaysaa, deetana yidhi Muuse markii dambena Muuse tiimkiisii waan ka adkaaday. Adigu caaqil diyaar ma u tahay, maadaama oo aad ogtay dee ay taa shalay ku dhacday Sultaan Xasan iyo tii adiga kugu dhacday ay dee isku aragti amba magaranaysaa marka las yaro qiyaaso, laisbarbar dhigo, dee ay isku mid u soo baxayso. Adigu diyaar ma u tahay inaad ku hogaamiso ummadda reer Somaliland, inaad madaxweynaha si aanu shan dambe usoo noqon kursiga dhaafiso, reer Somalilandna ku hogaamiso, deetna hadhow halkii Sultaan Xasan dee waa kala adkaanay tiimkii aad ku tidhaahdo? Wey siidaas caaqil.
Horta kala adkaashaha wax iska taasi waa iska un dee golaaftano, waa iska siyaasaddaas way dhammaatay. Cabdiraxmaanna waxaa ka qiimo weyn in meeshii Garxajis aanu nafisnay oo magac xume naga hadhay. 8 cishuu xidhay iyo abaaldarradiisa iyo doqonnimadiisa iyo daalaadhaciisa. Waxaaba waxaa ka muhiimsan maanta inta qof ee muftakhira iyo dalkii oo inoo nabada. Waxna waa xul, waxna waa xal. Eeg, aniga dhibaataday soo gaadhay guushaynu gaadhnay baa ka badan. Guushaynu gaadhnay waxa weeye magacii 30 sano qofna iima faani karo. Eeg, xadhig waa 8 cisho way iska dhammaadaa, laakiin maqaaxi kastoo fadhiista haddii lagu dhaha weligaa kursi maad korin, rag lama kaftami karo. Aniga ilmahaygu isma sharxi karo, anigoo Liibaana isma sharxi karo. Waa waxa weeye muxuu ahaayey record loo baahnaa in la jabiyo. 30 sano Garxajis kursi ka maqan. Marka taasaa horta guula. Tan kale waa siyaasad xumadiisa, waa doqonnimadiisa, waa tala xumadiisa. Aniga maygu aha ceeb, isagay ceeb ku tahay. Isagaa daalaadhacayay oo ay ceeb ku ahayd, isagay gudnimo ku ahayd, isagay fawaaxish ku ahayd, isagay foolxumo ku ahayd, isagay wejigabax ku ahayd. Wejigabaxaana de wuu iska helaya. Waan idinku ballan qaaday in Cirro inaanu doorashada soo socota uu dhacayo. Taa qof walba ku bishaarayso. Uu dhacayo, uu dhacaya bas. Ana 8 cishaa la xidhay, isna uu dhacaya. War kaloo meesha yaallaa maba taallo. Ballanna waxaan idinku qaaday ina Cirro inuu dhacayo doorashada soo socota. Somaliland oo dhanna way dhegaysan doontaa. Taa intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad. Waay, waxaan siinayaa ninkaa miyaad ka ihiin Cabdisamada, miyaad soo noqotay mise kaysaan u dhiiba? Waay, kaysoo ku soco, kaysoo ku soco, Cabdisamada ila
Si su-aashiiba waa la qaybe. Liibaanow, xalay hore waxaana soo maray nin la yidhaahdo Caddo Gude. Ninkii wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo inta Garxajis mooyaane cid kale yay imanin, oo casuumad meel loogu sameeyey. Weli Caddo Gude ma ololihii doorashadu ku jiraayo? Wuxuu doonaya inuu soo noqdo. Muxuu Habar Awal yidhi?
Inaad sumaysaan dee ahlu naarkii baa tee. Maantaad ahlu jallo noqonaysaa. Markaa maxaad ka doonaysaa? Haddaa ahlu naar soo gubi maysid ama sumayn maysid.
Ilaa ahlunaar baaba tahay de. Marka ahlunaarka iga ilaaliyin buu yidhi, ila uu ka baqanayo, wuxuu ogyahay ahlunaarka inaan naxariis haynin.
Wallahi waa Ilnaarka ilaaliya buu yiri.
Dee ma ahlunaarka ama uu samaynaya ama uu dilaya dadka naarta gala, miyaan camal shaydaan un haynin? Marka hadda camalkii shaydaanka iyadoo Somaliland tii guud la iibinayo, walaaleel cafiyo sameeya, haddana haddaynu hoosta ka faqo yidhaahdo ahlunaarka iga ilaaliya gubine, hoosta iga qaniinsan yihiin, ninkuma doqon baa daamba waan samayn lahaa haddaan dee imika isku kaxsana, imika caqilkiinii baan la wardi jeclay imika. Marka muu sida Liibaan ah yar ama dhinaciina soo raaco, wuu ismayr hadduu doonay inuu ismayro, mu iskaga hadal ahlunaarka.
Wallahi waa hadal dhan, waa hadal dhan. Ilnaarka xalay wuxuu leeyahay iga soo geli casuumadda.
Maya, eeg, dushiina hadda Cira biilka uu ka goynaya haddaanu odhanin ummadda Somaliland hele filimka uu dhamaaday, filimkii Cali waxuu soo dhamaaday. Marka waa inuu Cira dee biilka uu ka jaraya oo fiisayaashan Cira soo siiyey safaarada weydiiyey. Marka waa inuu yidhaahdo walaalayaal, dee maanta qarannimadeenii Garxasabalkii hore ma saarnin, buurta ma saarnin. Eeg, taa wuu iibinaya. Marka hoos u tagana waxaan war kuwii ahlunaarka ii soo gelin, taana badbaadadiisa ku jirta oo dee ku yaroo cadhaysan ba hadduu doono xoolo nool ugu daraya koobka sharaaba. Odayguna gaastari buu qabo, walaahi inaanu iska xijinaynin maaragtay, xataa faata dhacday. Marka taa uu ku saxsanaa oo dee eeg, isku hayn iyo kala hayn midun waa inaad ogolaato. Marka wuu isogiyey nin oo dhulkaa u dhaqdhaqaaqa amba sideed ciidan aan lahaa ama subaxa ii cadhaysnaydee Britain Gabiley baan idinku imanaya ilmaadeere Baris siiya. Eeg, marka hore godobtii Cali Abakorkaan xambaarsanaa, Xariir Dhakabuurow, Jaamac Gaabuushow, Cabdi Gaabuushow, Ciro wuxuu sameeyeyow, buurtii Muuse Cabdalla, war ma buur gabdoonayahay, waar ma anigu buu hodlan hub ka doonay, waar anigu miyaan dhoofay. Marka markii hore waxbaan iska xambaarsanaa, lay saaray sideed ciidan unba subax laygu soo rogay madaarka markaan ka soo degay. Waa maxay? Haa, sibeera walbaa ku qabsanaya oo maxaa igu qabsanaya? Dee waa adigii beriga idaacadda halka kasoo hadlayo dam show shaambad bay ahayd ba 80 ciidan oo odaygu igu rogay, sideed ciidana. Ina Cirana assassinationka khatar buu ku yahay, isagoo sideed ciidana isiiba ciidan kale iga soo daba diray. Haddaba wallaahi markaasaan inamadii ku yidhi hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, waa ciidankii qarankee. Anaa kala badbaadiyey. Wuxuu doonayay in la yidhaha Liibaan wuxuu ku dhex dhintay xabadii. Eeg, ninku waa xariif, mishaarta imkaasoo lacag ma dayday, hadduu Xerigaabo tago lacag caadiyaa lasoo siinaya. Wuu istoogtay iyo wuu khuuriyey iyo wuu fadhiyey. Mid hore doonyo doontay isku kaale Hargeysa dee walaa in halku Hadraawe maray iyo in Cabdi maray lagu marin, halku hebel maray. Eeg, anigu xariif baanahay aniga. Eeg, muxuu yidhi? Eeg, laba abeeso ciidda galay baan, ciiddu ii galay saan ciidda u galay, su ciidda ii galay saan ciidda u galay, suu muska ka wareegay saan muska ka wareegay, markaasuu dhagax hoostii galay saan dhagax hoostii galay, su geed isku duubay saan geed isku duubay, su dhabisiyu jeel igu yara qabta. Habeenka adduunyada halkay ka dhacdaa jamhuuriyad sideed ciidana ku siinaysa oo ciidan qarana? Bal haddaa eeg, Somaliland caadi dhegeysta munaafaqada ah, ciidan qaran in lagu siiyo oo guriga, anigu wasiir baan ahaa, guriga Ciro layga soo siiyo, haddana la soo diro ciidan kaloo hubaysan. Maxaa allaan idinku dhaarshay la doonayay? Yani waa ceebta reerka dhexdiisa aan ka asturo inuu yidhaahdo isweydaar ciidan buu Liibaan ku dhintay. Eeg, isdhaafi. Halkii Jenaraal Gabre lay mariyo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi ina Ciro dil buu igu talagalay. Wallaan idinku dhaaranayahay. Dadku waxay igu dhahay Liibaan baa iska soo cararay oo markii jeelka laga soo daayay magaalada sii fadhiyey. Shaxda ina Ciraan aqaanaa, ina Ciro halkuu Hadraawi mariyey uu ina Caddi mariyey buu marinayay, oo wallaahi oo ragga hore uu mariyeyna waan garanayaa, hadal ma rabo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naftaan ugala soo baxay. Ina Ciro waa asaas number one assassinator, number one. Anigoon wasiir ahay ninka sideed ciidan ay siiyey, sideed kale iga daba keenay, 16-ku ay rasaaseeyaan ee aanay namadii ku yidhi dhulka dhiga qoryaha, kuwii ciidankana yidhi namarsha nabiga ku salliya. Hadraawigii weynaa bay ku leeyahay damee Hadraawigii wadanay, wadani baa iscunay dee. Eeg, wadani baa Liibaan xidhay, sideed ciidan uu Liibaan siiyey, sideed kaluu ka daba keenay, soo xidhay buu yidhi, qoryaguu soo qaaday. Soo laba qodob halkaasi maaha. Hadraawigii Laascaanood xisbiga wadani inuu miyaa la socotee? Isna yaa cunay? Ina Cadib yaa yidhi dooma soo doono mishaartana waxaa laga horta Hargeysa qabo, lacagtii doona adna mad soo heliye. Ismaaciil Xaaji Nuur oo isna qeylqeyliyaalku maray waad garanaysaa, isna faalig ba dhinac loogu tuuro, Mercury baa la siiyey, Mercury, Mercury. Markaan ninka Ciro dalka ugu tagaa waa doqon, waa nacas, isma yaqaano. Ciro subaxaad la hadlaysa iskaga bax. Ciro Mercury buu dadka u isticmaalaa. Ismaaciil Xaaji Nuur Mercury buu ku sameeyey, ina Cadib gacantiisa isagaa farsameeyey. Aniga sideed ciidan uu siiyey, sideed kale iga daba keenay. Isla fahanuu baan isla garanuu, xataa anaa baan idhi yaa Haamaan, ile Fircawn iyo Haamaan baa ahayde.
Markaa wallaahi bilaahi talaa ninka ina xirri ku fahmay baan. Markii horena qorshe wuxuu ahaa Liibaan Subeer Awal baa dilay ha la yidhaahdo iyo kooxdii Musabiixi. Tii baan ku dhiman waayey. Subeer Awal baaba ii iman waayey, ile masalihii baan dhaafi waayey, ana xariif baan ahay. Wuxuu islaa wadadaa markuu soo maray biibsiga ee meelaha ku toogo, madaxtooyadii baan ugu tegi waayey, waan tallaabi waayey. Madaxtooyadii buu igu yidhi kaalay.